Waa galabnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da bisha Agoost sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa shalay tagay Moolac Macalin Nuur ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ka socday shirka beelweynta Mudulood. Ila wareejo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay inkastoo tegitaanka Qoorqoor ee shirka aysan ahayn wax qarsan, haddana uu jiray kulan gaar ah oo Qoorqoor uu halkaasi kula yeeshay xubno ay ka mid yihiin Cali Mahdi, Cali Maxamed Geedi, Muuse Suudi Yalaxow iyo imaamka beesha Mudulood. Macadda waxyaabaha uu Qoorqoor kala hadlay xubnaha beesha Mudulood, hase yeeshee xubno ku dhow ayaa shabakadda Sirta Media u sheegay in uu ka soo carooday madaxweyne Farmaajo. Sida aan xogta ku helnay, Qoorqoor ayaa ololo xoogan u galay, rajo wanaagsanna ka qabay in qof uu wato loo magacaabo xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Hase yeeshee madaxweyne Farmaajo ayaa arrinkaasi ku gacan seeray, inkastoo uu xaqiijiyey inuu xilkaasi siin doono beesha Habargidir ee uu Qoorqoor ka dhashay. Intii uusan ka bixin magaalada Muqdisho ee uusan u dhoofin dalka Turkiga ayaa sidoo kale Qoorqoor waxa uu sheegay in shirka Dhuusamareeb uu ku qabsoomi doono wakhtigiisa, isla markaana loo xilsaaray guddi farsamo oo soo qabanqaabiya oo 15-ka bishaani la isugu tagi doono magaalada Dhuusamareeb. Waxa uu intaasi raaciyay hadal dadban oo u muuqday inuu fariin ugu dirayo Villa Soomaaliya, isagoo ka digay in shirkaasi la carqaladeeyo. Dhammaan dhinacyada shirkaasi uu qoseeyey iyo Soomaalida oo dhan waxaan ugu baaqaynaa in wakhtiga la tixgeliyo, wax kasta oo shirkaasi dib u dhac u keeni karana laga fogaado, ayuu yidhi Qoorqoor. Villa Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay in ay doonayso in shirkaasi uusan dhicin amaba ugu yaraan dib loo dhigo, waxaanay u ekeed hadalka Qoorqoor in uu ayagu ku socday. Dhanka kale, guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo soo saaray war-saxaafadeed ayaa dalab xasaasi ah u diray madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdi Xaashi ayaa madaxweynaha ka dalbaday in baaris degdeg ah uu ku sameeyo xeerka maaliyadda guud ee dalka oo uu dhowaan u gudbiyey golaha shacabka. Qoraalka ka soo baxay xafiiska guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxaa lagu sheegay in guddoonka golaha shacabka uu been abuur ku sameeyey habraaca dhaqangelinta xeerka maaliyadda guud ee dalka, isagoo sheegay in aan la sii marsiinin xildhibaanada golaha aqalka sare si ay dib u eegis ugu sameeyaan iyaguna. Xeerkaasi lama dhaqangelinayo inta laga saarayo habraaciisa dastuuriga, sida waafaqsan qodobka 85aad iyo qodobka 90aad ee fakhradiisa F ee dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya, ayuu soo qoray senatar Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Sidoo kale waxa uu qoraalkiisa ku soo bandhigay guddoomiyaha aqalka sare shax muujinaysa wax kabedel lagu sameeyey xeerkaasi iyo kuwo meesha laga saaray. Si kastaba ha ahaatee, arrintaani ayaa ku soo aadaysa xilli uu weli halkiisa yahay khilaafka u dhexeeya labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka dhasha arrimaha doorashada ee 2020 2021-ka. Dhanka kale, waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirkii wadatashiga ahaa ee u socday beesha Mudulood, kaas oo maalmihii u dambeysay ka socday magaalada Muqdisho, iyagoo ay ka qayb ahaayeen dad miisaan culus ku leh dalka. Shirkaas ayaa waxaa ka soo qayb galay duubabka dhaqanka, siyaasiyiin, culimo, habeen iyo marti sharaf kale oo badan. Waxaana arrimaha shirkaasi diiradda lagu saaray ka mid ah arrimaha doorashooyinka oo xilligaani xiisad horleh ka abuuray dalka, xilli ay madaxdii ugu sarraysay dowladda federaalk ay ku kala dhaqaaqeen kala aragti duwanaanta arrinkaasi. Shirkaasi oo maanta lasoo afmeeray ayaa waxaa laga soo saaray war murtiyeed dhinacyo badan taabanaya, iyada oo beeshana ay ka digtay in ciidamo shisheeye xilligaani lasoo geliyo dalka. War murtiyeedka ayaa lagu sheegay in aysan marnaba raalli ka ahayn beesha in ciidan aan ka tirsanayn kuwa AMISOM lagu soo daadguray gudaha dalka wakhtigan kala guurka ah. Sidoo kale waxa ay meel adag iska taagtay beesha muddo kordhin xilligan ka dhacda dalka, xilli uu socdo qorshe ay Villa Soomaaliya ku rabto in ay muddo kororsi ugu samayso madaxweyne Farmaajo. Beesha ayaa sii adkaysay go'aanka saamileeda ee ka dhanka ah muddo kororsiga, kaas oo dalka u horseedi kara qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni. Ugu dambayntiina waxaa warmurtiyeedkaasi loogu baaqay madaxda dalka, kuwa maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaradkaba in ay dhowraan dastuurka dalka, islamarkaana ka baaqsadaan jebinta shuruucda dalka iyagoo u turaya bulshadooda. Dhanka kale, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa oo waraysi gaara siiyey mid ka mid ah idaacadaha magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, isaga oo weerar afka aanu ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Odowaa ayaa marka hore sheegay in ay lama huraan tahay in doorashada Soomaaliya lagu qabto wakhtigii loo asteeyey si looga gaashaantay inuu yimaado muddo kororsi. Cabdiraxmaan Odowaa ayaa sidoo kale shaaciyey in xilligan aysan dalka ka dhici karin doorasho qof iyo cod ah, loona baahan yahay in laga wada tashado. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in Farmaajo uu rabo inuu madaxweyne sii ahaado 4 sano kadib, isagoo sharciga ku tumanayo sida uu hadalku dhigay. Farmaajo waxa uu qaatay inuu isaga leeyahay kursiga oo loo shaqeeyo, ayuu mar kale yidhi wasiirkii arrimaha gudaha Soomaaliya. Waxaa kaloo uu xusay in madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu doonayo inuu dhisto boqortooyo aan xilligan dhismi karin. Madaxweyne Farmaajo boqortooyo ayuu rabaa inuu dhisto, meeshaana boqortooyo ka dhismi maysa, lamana ogola. 30 beri asagoo Xamar jooga oo Ameerika ka yimid ayaa la doortay. Rabitaanka dadka ayaana lagu doortay. Dadkii rabay mid uu been ku cabay, kuwo uu dhagax u dhigay, kuwo uu albaabka ka xirtay iyo kuwo uu warkooda maqli waayay ayuu ka wada dhigay, laakiin ha ogaada, ayuu mar kale yidhi Odowaa. Odowaa ayaa hoosta ka xariiqay in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay isku qabteen shirkii wadatashiga ee dhawaan ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Labada kaabilaadar waxa ay isku arkeen Dhuusamareeb. Xasan Cali Khayre horta waa lagala hormaray bastoolada, intaas ayay ahayd, ayuu yidhi Odowaa. Ugu dambayntii waxa uu aad u dhaliilay waxqabadka dowladda Soomaaliya, isaga oo sheegay inay ka gaabisay dhammaan qodobadii laga sugayay inay wax ka qabato.
Waxaan masawir ahayn oo laga dhaxlay ma jiro, sharci darro ayaa laga dhaxlay, ayuu yidhi isaga oo ka hadlaya waxqabadka dowladda Farmaajo. Hadalka wasiirkii hore Cabdiraxmaan Xuseen Odowa ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan lagu jiro marxalad kala guur ah iyo xaalad siyaasadeed oo ka dhalatay xilka qaadistii lagu sameeyey ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre. Dhanka kale, ilo lagu kalsoonaan karo oo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa inoo sheegay in Villa Soomaaliya ay amar ku bixisay in uusan xayndaabka madaxtooyada ee ku dhow xafiiska madaxweynaha lagu arki karin wasiirkii amniga xukuumaddii kalsoonida lagala noqday ee Khayre, Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Wasiir Islow ayaa ka mid ah xubnaha aadka ugu dhow ra'iisul wasaarihii xilka laga qaaday Xasan Cali Khayre, waxa uuna si cad uga hor yimid go'aankii baarlamaanka ay ka gaareen 25-kii bishii Juulaay, halkaasoo uu rabshado ka kiciyey. Saaxiibo ku dhow madaxweyne Farmaajo oo xiisado siyaasadeed ay kala dhexaysa wasiir Islow ayaa arrinkani ka dhaadhiciyey madaxweynaha, isagoona si hoose amarkaasi u bixiyey oo ah in Maxamed Abuukar Islow Ducaale uusan usoo dhowaan karin agagaarka xafiiska madaxweynaha, balse uu tagi karo oo keliya Villa Hargeysa iyo xarunta baarlamaanka xilliyada fadhiyada baarlamaanka ay jiraan. Sida aan wararku ku helayno, madaxtooyada Soomaaliya ayaa baaxsi ku haysa dhammaan xubnihii aadka ugu dhowaa wasiirkii koowaad ee xilka laga qaaday Xasan Cali Khayre, kaasoo xilka looga eriyey khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo guddoonka baarlamaanka, madaxtooyadana gadaal ay ka riixaysa mooshinkii xilka looga qaaday. Xoghayihii joogtada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Cabdiraxmaan Caato oo la magacaabay markii isbeddelka maamul uu yimid ayaa toddobaad kadib xilkii looga qaaday sumcad dilkii uu ku sameeyey mid ka mid ah saaxiibadii ra'iisul wasaarihii hore ee dalka, kaas oo lagu magacaabay Yaxya Cali Hareeri. Iyadoo dhowaan golaha wasiirada xukuumaddii kalsoonida lagala noqday ay ansixiyeen sharciyo iyo heshiisyo caalami ah, isla markaana aan lasoo marinin baarlamaanka Soomaaliya, ayaa waxa ay shabakadda Sirta Media heshay nuqul ka mid ah heshiisyadii caalamiga ahaa ee la ansixiyey. Heshiisyada la saxiixay oo ay shabakadda Sirta Media ogaatay waxaa ka mid ah heshiiska dhaqaalaha Itoobiya iyo Soomaaliya, kaasoo loo ansixiyey qaab loo arkay sharci daro, islamarkaana laga qariyay shacabka iyo warbaahinta. Heshiiska la meelmariyey ee dhaqaalaha Itoobiya iyo Soomaaliya oo lagu tilmaamay inuu yahay mid la mid ah heshiiskii badda ee Soomaaliya iyo Kenya, waxaana loo dhigay inuu yahay is-afgarad ama isfaham, taasoo keentay shaki weyn. Heshiiskan ku dhisan isfahamka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa la sheegay inuu yahay mid aan fulintiisa waajib ku ahayn labada dowladood, balse uu yahay isfaham ay labada dhinac gaareen, sidaasina lagu heshiiyey in lagu hirgeliyo. Qodobada ay isku fahmeen Soomaaliya iyo Itoobiya ee ku jira isfahamka ayaa waxaa ka mid ah in ay labada dhinac iska kaashan doonaan iskaashiga dhinaca ganacsiga, isdhaafsiga khibradaha iyo farsamooyinka, taageerada shirkadaha waaweyn ee mashaariicda. Heshiiska ay meel marisa xukuumadda lagu murunsan yahay awoodda ay u leedahay in ay sharciyo ansixisa ayaa waxaa lagu xoojiyey lifaaq ka soo baxay wasaaradaha arrimaha dibadda iyo qorsheynta iyo weliba maalgashiga oo qeexaya nooca uu yahay heshiiskan iyo habka loo fulinayo, waxayna waraaqahaasi soo baxeen bishii Maarj ee sanadkani. Falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa rumaysan in isfahamka Soomaaliya iyo Itoobiya oo ay ansixisay xukuumadda inuu daba socdo heshiiskii ay horey Muqdisho ugu saxiixdeen madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Is-afgaradka labada dhinac ayaa ugu dambeyn lagu xusay in lagu joojin karo ogeysiis qoraal ah oo hal bil ah oo ka yimaada labada dowladood midkood, taas oo ay aqbali doonaan labada dhinac. Heshiiska ay horey u kala saxiixdeen madaxweyne Farmaajo iyo Abiy Axmed ayaa waxaa dalka Itoobiya looga ogolaaday inay maalgashi ku samaysataa afar dekedood oo ku yaala Soomaaliya, kuwaas oo aan weli si rasmi ah loo ogeyn kuwa ay yihiin, islamarkaana aan weli la horgeynin baarlamaanka iyo golaha wasiirada. Heshiiskan ku dhisan isfahamka Soomaaliya iyo Itoobiya oo ay xukuumadda meel marisa ayaa ku soo aadaya xilli ay weli taagan tahay doodda iyo sharci ahaanshaha is-afgarad ku saabsan muranka badda oo ay hore u kala saxiixdeen Soomaaliya iyo Kenya, taasoo markii dambe keentay in dacwad laga furo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordhana waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Adigoon wareerin warar